Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qaybtanna waxaa ka mid ah wararkan idiin soo gudbin doono ee khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo sii kordhay iyo xogta ku aadan ujeedada weerarkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ma yahay mid loogu talagalay in lagu argagaxgeliyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo in lagu dhaawaco xasiloonida dalka? Waxaan idin haynaa tuuno ku aadan in qaar ka mid a dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ay ku lug yeesheen khataraha amniga ee ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Wararka kale waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey guul ay Soomaaliya ka gaartay xagga dhaqaalaha xilli uu ka qayb galay shir u dhexeeyey dalalka Afrika. Bulshada Somaliland oo dhigay isku soo baxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan sicir barar xoogan oo laga soo sheegayo deegaanada maamulkaasi. Sicir bararka ayaan eegi doonaa iyo nolosha dadka ku dhaqan deegaanada maamulkaas oo xaalad adag ku sugan. Haddaba si guud Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxaa laga dareemayaa culays xagga nolosha ah. Ilaahay ummadda ha ka dulqaadee. Qaar ka mid ah gobollada dalkana waxaa aada loogu soo warinayaa abaaraha. Warar kaloo xiisa le aan idin hayna waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo oo isku diyaariyey dagaal ka dhana kooxda Madoobe oo damaacinaya in ay dhacaan kuraasta 16-ka ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Iyaduna xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Waxay doodeedu ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa baryahan aada u siliicaya, iyadoo wasiirka amnigana uu ku fashilmay ee xilkaasi ee loo igmaday ah sugidda amniga, taasi oo ugu wacan tahay oo laleeyahay khibrad uma lahanba shaqada loo igmaday ninka laga dhigay wasiirka amniga. Haddaba muwaadin, ma qabtaa talo iyo ra'yi ah in xilka laga qaado oo booska la keena shaqsi ku habboon? Wixii ra'yigaada ah noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahada, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya ummadda kale ee Soomaaliyeed. Haddii aynu ku bilowno warkeenna, walaaca bulshada ay ka qabaan xagga amniga ayaa sii kordhaya, iyada oo markaasi ee weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ee habeenkii xalay ahaa dadku ay walaac xoogan ka muujiyeen. Khatarta ugu weyn ayaa ka dhacday dhanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dagaalka iyo weerarka kooxda uu qaatay saacado badan. Dadka deegaanka waxay muujinayaan cabsi fara badan. Haddaba waxaan u eegi doonaa qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Hase ahaatee geesta kale waxaan u eeganaa ee dadka qaar ayaa tale ku soo jeedinaya in shaqada laga ceeriyo wasiirka amniga oo uusan sii joogin shaqada, maadaama amnigii uu fashil weyn iyo dayacba uu ku yimid. Waxaan u eeganaa qaar ka mid a bulshada deegaanka ee degmada Kaxda oo sharaxaya wixii ay la kulmeen habeenkii xalay ahaa markii ay saxaafaddu booqatay.
Dadka horta deegaanka waxay dareemayaan murugo horta aad u tiro badan. Jugtu markay dhacday, dadkii ka fogaana waa canteen, dadkii ku dhawaana sidaas ujeedaan bay noqdeen. Gurigan hadda ujeedaan ag taaganahay, maamada dadayaa iskale, aabbahay la dhalatay, ayadii wiilkeeda jooga. Ilaahay waa ku nabad yeelay. Meeshan hadda waa saa ujeedaan u baaba'da oo u burburta. Waa idinku waa dareemi kartaan marxaladda meesha ku sinan. Marka burburkaas hadda dhimasho ma jirto, dhaawacna ma jiro. Hantidii ay ku jireenna waa ka burburta, waa taasaa. Haddii Alla ku run yahay, maasha Allah, hadda waa nabad qabaan. Ilaahay waa badbaadsho, waana nabad qabaan. Waa ku jiran, waa la hurday, meeshaa la hurday, meeshay hurdeen. Markii jugtii dhacday u horreysay baa guriga ku dumay. Guriga markuu ku dumayna meesha hoose galeen. Guriga faniinkii waa galay, isaga waa dumay, sariirihii, muraayadihii waa jajabeen, wixii oo dhan aa kusoo duldaateen. Ayagu meeshoodii bay iskaga nafta la galeen. Marka Ilaahayna waa nabad yeelay. Kabacdi markii wixii dhammaadeen oo joogsadeen, maamadii iyo wiilkii waa loo yimid, daaqada laga bixiyey. Marka inta la jiida daaqada laga saara, saasaa Ilaahay kaga badbaadshay oo ay ku nabad galeen.
See wax ku bilowdeen xalay marka?
Siday ku bilowdeen masha kolle waa la horta jugtaas unbaa dhacday. Siday ku bilowdeen ma sheegi karno. Waa la horta jugta unbaa, qof walba asagoo horta jugta maqlay.
Xalay qaraxa wuxuu bilowday 7 saac oo 10 dhiman. Ilaahay kuma darna, jugta koowaad ciyaaraha fiirsanayna, jugta koowaad siday ku bilaabatay waxaa dhacay waxaana weligii arkin aanan maqal. Dhulka dhana la gariiray. Ciyaalkayga in mid inta ka soo qabo, mid inta ka soo qabo.
Meesha ka dhacday hadduu Ilaahay nagu baxay badbaadiyay, alxamdulilah. Waxaa ka bacdi sii dhaceen sabane kala sii dhaceen meesha. Meesha waxaa layskuma reeban, Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey, wax dhibaataa ma jiraan. Haddii la nool yahay oo la socdo, waxaa la sheegay dembi waa guryihiina saan u burbureen. Ilaahay wax kuma gaarsiin. Intaan soo arkay oo he hal gabar meesha xaafad yar ka sarta maana, xaafaddaas degan maane, wax kaloo aan ku arka ma jiraan. Xaafaddana deegaankii ahay, Ilaahay kuma daran, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiraan meesha. Waxa waaye wuxuu Ilaahay qor la gef maayo. Waxa waaye nin walba nasiibkiisu waa.
Marka wuxuu u muuqday weerar qaraxyo.
Weerar qaraxyo ku bilowday waa kow qaraxu ku bilowday, kabacdi waxaa xigtay isdhaafsi, xabada isdhaafsiga ku xigtay, kabacdi sabanaa ku xigtay. Alxamdulilah, meesha ugu yaraan meesha waxay haysteen 20 daqiiqo kabacdi waxaa waaye meesha waa lagu kala tagaba. Dhaawacay dhimasho wax hadda hal nin boolis aan maqlaay, laakiin wax dhaawac kala aan dhaho jiro meesha waa laba nabo qof oo dhaawaca bis. Ilaah kuma daraado, wax kaloo meesha ka dhacaa ma jiraan. Ilaah waa ku baxsada, wax dhibaataa meesha ka jiraan Ilaah ma jiraan. Waxaa waaye wuxuu Ilaah qoran la gef maayo. 7 saac oo 10 dhiman ciyaaraan fiirsanayn, jugtiisay u bilaabatay weligii waxaana maqalin aana arkin aana qabsaday.
Haddaba waxay ahaayeen, daawadayaal, kuwaasi qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo dareen argagax leh iyo walaacba ka muujiyey weerarkaasi xoogan ee ka dhacay xalay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaanu dul istaagaynaa ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa weerarkaasi ee ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa jirta in degmadaasi la dhisayo waddo laami ah oo gasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Tanii markii ay bilaabatay dhismaha waddadaas ayay kooxdu Shabaab dalbadeen lacaga kumanaan doolar ah in laga siiyo dhismaha waddada. Hase ahaatee markii loo diiday lacagta, waxaa xigay weerarkan xoogan oo ay xalay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Tiro gaadiid dagaal ah ayana ka kaxaysteen saldhigga booliiska ee degmadaas oo xilliga gaadiidka ay ku baakimnaayeen gudaha saldhigga booliiska ee degmada Kaxda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa cambaaraysay weerarka, waxa ayna sheegtay inay ka bixi doonto wixii jawaab ee ku habboon khatarta amni darada ah ay ururka Shabaab ka geysteen habeenkii xalay ahaa gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii kasoo kordha xaaladda degmada Kaxda iyo howlgallada ay wadaan ciidamada amniga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee soo socda ee isha ku haya Shacabka TV. Haddii aynu marka kan eegno, dowladda Qatar waxay dhisaysaa qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo mashruuc xoogan ay ku bixinayso. Mashruucan ayaa loogu talagalay in lagu dhiso qeybta baarkimka ee gaadiidka ee gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhagax dhigga dhismahan waxaa ka wada qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar. Qatar waa mid ka mid ah saaxiibada sida weyn u maalgelinaya Soomaaliya ee xagga dib u dhiska ka saacidaya. Mashruucan ayaa ku kaci doona dhismihiisa dhowr milyan oo dollar, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu mahadcelisay dowladda Qatar garab istaaga ay u sameynaysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gabagabadii marka aynu eegno Somaliland, waxaa laga soo warinayaa dhibaato aada u baaxad leh. Ilaahay ha ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaasi oo xagga maciishadda, oo dadku waxay dareemayaan cariiri xagga nolosha ah. Wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in shidaalkii uu qaaliyoobay, maciishadii ay qaaliyowday, wax waliba ay qaali noqdeen, taasi oo markaa dhaliisheeda loo jeedinayo maamulka Muuse Bixi. Magaalada Hargeysa dhibaatada ka tagan sidoo kale waxaa qayb ka ah dadkii ganacsatada yaryaraa ayaa iyaguna laga burburiyaya ganacsiga oo dhibaato xoogan loo geysanaya. Waxaa iminka laga deerinaya xaaladda bulshada dadka danta yar ee deegaanada maamulkaasi ee ku dhaqan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo idil dhibaatada uu ka dulqaado, xilli gobolada qaarna abaaro ay xooluhu u baaba'ayaan. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Akheeray, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale oo wararka soo socdee. Nabadgelya ayaanu idin leenahay.